War dad awlaad ka dhexaysa ma kala dhamaadaan. Adi taas ogaada horta, inay dad awlaad ka dhexaysa ayna kala dhamaan.
Muddaan qarinaayey, muddaan qarinaayey, murugtan cashaqayga muddaan qarinaayey. Malyuunmaanka oo inta juqajuqeeyeen adkaysan weyday, wax allaale iyo wixii qalbiga ay ku qarinaysayna bannaanka u soo tuurtay. Ninkani ma dilaabaa mise codkiisaa waxaa loo bartay inuu ahaa dilaa? La yaab, waa arrimo cajiib ah oo la yaab leh. Iyo marwadii hore ee Master Deni, Madaxweyne Deni oo afka furatay. Ijaaba godkada biyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Daawada muuqaalkan haddii kii kuugu horreeyeen, subscribe inoo saar. Intaa kadib Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Bal waxaan ku bilaabaynaa Malyuunmaanku way inoo dambaynaysaa iyo waxa ay sheegtaye. Gabar waxay leedahay Siciid Cabdulaahi Deni islaantiisii horaanay waaya iyo waxa ay inala tahay, maxaa ka jira? Ma runba mise waa been?
Deni guriga kariisa anaa bixi jiray. Guriga anoo degan buu qulbasare igula guursaday. Waxaan arki jiray maanta biil isii markaan dhaho, warma haayo inuu yiraahdo, si dabeecad qalafsan igu yiraahdo, oo aniga biilkeena meelaha soo xamxamaalo, biilkii aan kaafiyo. Maxaa uu geegi jir kuleetigaan u joosin jiray. Siciid Deni waa la ogyahay, amaal iima haayo, saa dabeecado amaal igu haayo ma leh. Waa ila soo xiriiray. Kow markaan isbaranaynay Boosaaso dhexdeeda baan isku baranay. Siciid Deni waxaan isla joognay 2 sano. 2 sano kadib waa kala tagnay. Boosaasona aniga waxaan ku ahay garowgarow, maba aana aqoonin Boosaaso. Markii hore tahriib baanu tegey. Tahriibkii waa ii suurtogeli waaye, maadaama wuxuu yidhi walaal shay Soomaaliyeed aan isku dhegsano. Warna aan isku dhegsanay muxume, adigu yaa tahay? Warna majeerteen ahaan ahay buu iyo Daarooda, anna waxaan ahay naag Hawiyahaan ahay. Sidii isku guursanay. Nin dulufoo ahay, caato badan buu ahaay.
Siciid Deni caato ahaa kute ilaa maalinkan barti waa buurnaa haye.
Saciid Deni wuxuu ahaay nin caato badan oo dulufoo ahaay. Gurigaan wada tagnay, wax dabeecada laguma arag. Dharkaan u dhaqi jiray, walaalkay waa saacidi jiray, wuxuu ahaayba waa ku wade. Dabeecad ma jirin, dadnimada ma jirin. Aniga waxaan ahay xaaskii hore Siciid Deni. Muuqaalkan hala sheergareeyo, naagahoo qaban hala gaarsiiyo. Anigoo ah Luul Cabdi Cali, waxaan ahay naag laameeraha oo beesha Hawiye ka dhalatay. Anigu waxaan ahay xaaskii Saciid Cabdulaahi aa u taqaaniin Dani. Dani waxaan isguursanay 1990-kii, waxaan isku baranay Boosaaso.
Waa isburis, waa isburisay. Waxaan isguursanay bay tiri 1990-kii. Wax ka jira tahriibaanu tegay Boosaaso, wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Buf, been way bannaan cad ah. Horta madaxweyne ahaan waa la dacaayadaynayaa odaga, dacaayado badan baa ku furan. Tani dacaayadihii bay ka mid tahay, say ila tahay aniga markii kaftanka iyo laga soo tago. Laba sababood baan u sabaynayaa. Mid waxa weeye, waxay tiri tahriib baan Boosaaso u tegey in aan ka tahriibo. Waayahay, macquul. Qubsiro lagu qabo habeenba waa loo dhuuntaa, maalin iyo habeen iyo waxay ahaataba, laakiin dhardhaqow iyo howlo kale iyo saana ma gasho, xagga inaga dhig. Laakiin waxaasoo dhan waxaa qur'aan oo dhan kufuun bay isku fuqfuqsatay. Waxaasoo dhan waxay isku fuqfuqsanaysaa, waxay ku leedahay goormaa isguursateen baa layidhi. Waxaan isguursanay bay tiri 90-kii. 90-kii dowladdii Soomaaliya jirtay, mayadaa baa la tahriibi jirayba.
Yaaba tahriibi jiray markaa? Cidina ma tahriibi jirin, tahriib niyadda laguma hayn, waxaasna loomaba jeedinba. Halkaas waxaa ka garanaysaa inay tahay waxaan waxba ka jirin walaashay. Haddii kalena taariikhda iska sax, taariikhda iska soo sax, iska soo sax taariikhda, way kaa qaldantay. Waxaan usoo gudbaynaa bal Malyuun Maanka oo naftii loo keenay. Wariyayaashaa lagu yaqaanay moogtahay. Hadda dadkii Soomaalidii oo dhan waxay isu bedeleen wariyayaal. Wariyayaashu markii qof magac leh ama qof siyaasi ah ama qof noocu doona ha ahaadee, qof adigu uun laga yaqaan bulshada dhexdeeda oo caan ah, afkay ka juqajuqeeyaan xaafadihiisa, deriska, wax kasta waa lasoo fagaaya moogta. Haatan maadaama Sharma Boyna nin caana yahay, Malyuun Maankana gabar caana tahay, dadkiibaa wariyayaal ku noqday, shacabkiibaa wariyayaal ku noqday social media dhex taagnaa. Waa yaaban tahay gabadhu.
Waryaa, masiibaatiin, waxba ma maqashiin.
Waa yaaban tahay.
Wallahi masiibaatiin.
Aye.
Weli waa soo qorayaan ma lagu fur, ma quusanayaan, weli waa soo qorayaan ma lagu furay. Ah, weli way soo qorayaan, maba quusanayaanbo. Yaa waa yaabana.
Fiskii bay ila hadal kaatay.
Fiiri, shala marka la ii guursanayay ma idinkaa la iikin soo doonto?
May waali.
Habarka la i furaayan ma idinkaa la iinii sheegaa?
May, laakiin waa war jeceliya.
Wallaayaalo, aan kala xishoono.
Haye, war jacaylkayga.
Aan kala xishoono asxaabe, wallahi aan kala xishoono.
Haye, wax kala xishood laa ma jira, war ka sheeg bay leeyihin.
Weji mala weli wax noo cadeey waaye. War dad owlaad ka dhexaysa ma kala dhamaadaan adi, taas ogaada horta inay dad owlaad ka dhexaysa ayna kala dhamaan.
Waa sax.
Thank you bani.
Dadka kommentiyada
Sheeg lahaa, maxaa ka faa'iidaysiin hadda runta idin sheego? Bal maxaa ka faa'iidaysiin? Waxa ka faa'iidaysiinaa rabaa wixii faa'iida hadda idinku jirto waa inii sheegi lahaa mugto lacag aa ku helaysiin. Maxaa ka faa'iidaysiin runta hadda inii sheego?
Waxba ku heli mayaan, way iska ogaanayaan keliya moogta. Wax allaale iyo wax macnaha wax faa'iide ah oo ugu jirta ama ma garanaysaa ay ka helayaan ma jirto.
Adinka kaal reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye, dadka isqaba maa kala furtiin oo isku xirtiin dadkiina social media ku jira? Hooyooyinkiin iyo aabiin iyo awoyaashiin iyo yaashiin waa isfureene, maxaa social media u keeni weyday?
Ha, laakiin dadka hor jooga, dadka social media ku jira waxay ula jeedaa waa dadka kommentiyada qoraya, ilaa kuwaasaa la jooga moogta. Kuwo badan oo ilmo faar la dhahaa jira moogtahay, oo su'aalaha waxay u weydiinayaan hadal ay duubtaan inuu meesha uga soo baxo moogta. Intaasay ka rabaan marka hadhowna ay soo dhigaan asa weri weri aa, brrr, inay soo dhigaan bay rabaan.
War ile mideeda kale, arrinta arrimahaaga iyo afaarahaaga iyo qoyskaaga iyo noloshaada in la ogaado masti miya inay dadka dhan ogaadaan?
Waajib bay ka tahay agtooda.
War Ilaahay amarkii, maxkamad maa noqoteen idinka? Weydiiye bal, idinka maxkamad maa noqoteen? War waa daalantiina, nasta, hurda ina heesee, seexda, war ha raadinine wejigiina wase. Wallahi bilaa waa daalantiina, hurda u baahantiin, nasiina u baahantihiin, seexda. Saa war u raadinaysaan waa noqotay heblaayi hebel waa kala tageen, heblaayi hebel waa kala tageen, heblaayi hebel maxaa inaga galay shaqadiina miya? Mideeda kale, haddii la kala tago wax weyn miya? Weligeeda la kala tegi jiro, la isfuri jiray.
Waxa weyn waxa
War maxaa inaga khaldan? War maxaa wadan wadiyaha ina go'ay? Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Cadaaladaa u baahan tahay soo qorayaan.
Balaayay saas u kala wadaan dheecanka maxaa kaaga dhici ku haya?
Dadka qayb baa waxay yihiin shaydaan ma ogtahay. Gabadhaa waxaa ka hadlinaya 90% waa hadalladaa. Hadda kommentiyada isha ku xadaya waxa qayb baa waxay qorayaan cadaalad baa u baahan tahay.
Canka maxaa kaaga dhacay? Canka mooto shilaa galay, 100 marna waa ina sheegay shil mootaa galaa ina dhahay. Markaasaa maxato marka fiiriyo waa qaldantihiin idinka dadka meel sharaftooda.
Kuwii lahaa Waa lahaa Sharma.
Waryaa, masiibaatiin, waxba ma maqashiin. Wallahi masiibaatiin. Weli waa soo qorayaan ma lagu fur, ma quusanayaan, weli waa soo qorayaan ma lagu fura.
Dadka waa itixaan moogta. Nabar baa halka kaga dhacay, mooto shil bay gashay siday inoo sheegtay. Haddaba 10 jeeroo horey sheegtay. Alla maxaa kugu dhacay? Komentiyaal bay nafta ugu keeneen. Milyooney maxaa kugu dhacay?
Waxay rabaan inay tiraahdo Sharma Boy baa dilay. Intaasay raadinayn. Waxay Soomaalidu ku maamaadaan mataqaanaa, nin xaaskaaga rabaa gabadhaada kuma qanco. Macnaha haddii nin horara xaaskaaga damco oo aad tiraahdo war xaaskayga iiga leexo oo anigoo gabadhaanaan ku siiyey, gabadhaan hoo, hoo gabadhaan qaado, waa gabadhuu dhalay. Hadduu yidhahdo gabadhan tan hoo, xaaskayga leexo, kuma qancayo, ma rabo. Sababta oo indhihiisu maba arkaan tan, taasuu arkaa moogta. Horey uma maahmaan. Marka wax kasta ay u sheegto, mooto bajaaj bay igu dhacday, derbi baan ka dhammaan waayey, xaggay wax kasta ay sheegto, iyadoo bilow ilaa dhammaadba mooto bajaaj taasunbay dadka u sheegaysaa. Laakiin iyagu ma rabaan waxaasi, geli mayso dee. Waxay rabaan oo doonayaan warka qancinaya waa hal mid oo keliya: Sharma Boy baa igu dhuftay bes. Intaasay rabaan oo doonayaan, intaasaa qancin karta. Wax kale oo qancin karaa ma jiraan. Waxa idiin sheegtay gabadhu waa runahay, qaata. Furiinkan iyo beleda aad la soo ordaysaana cuqdayn iyo cawrdayn ba laydinku celi. Gabadhaas iyo wiilkaas walaalaheena oo quruxda badan shaydaannimada kala taga. Sawirkan aan soo qaatay halkada waxay kaga soo qoreen furiin, halkan waxay ka soo saareen loofkii oo kala dilaacay, Sharmaboy iyo Malyuun Maanka dhag. Macnaha waa kala khalaas, waa kala dhammaadeen bay leeyihin. Ugu dambayn bal muuqaalkan ila eega.
Hadda aniga waxay dhahaan mataqaan oo ilaa hadda aaminsan inaan dilaa khatar ah aan ahay.
Aniga codkaaga markaa maqlo saasa ila tahay, aniga ila tahay.
Taas Ma aamini adiga?
Maya.
Maya iska leedahay. Haa, anaaba codkiisa hadda u maleeya.
Waa aamine barke firi, wejigayga weli ma arag, dabeecaddayda ma arag, dhaqankayga ma aynan arag.
Intaa waxbaa dilaysaa.
Waxay arkeen dhowr mar anoo oo Hindiya gubaayo, dad xasuuqaayo, wax qarbudaayo.
Ninkaan nin xun waa ka aamineen.
Haa, dad oo caqligooda garaadkooda oo saas yahaa jiro. Marka Waxaan ku qasbannahay annaga dadkaasaan macnaha hadda la hadla, annaga waxaan ku qasbannahay shaqada markaasna hortaalla waxa ay ka hadlayso in aan idiin soo gudbin ee shaqadaas annaga ma nihin.
Indhahaagaan ka shakiyey. Ninkii Saalax Dheeraha waa karkariyeen, ma ogtahay? Laakiin wallaahi hadalkaa markaa maqashid, xaasid xaasidnimo, xaasid xaasid buu la dhabayaa, ma ogtahay? Sababta keenaysaa waxa weeye wixii dhegtu ku baratay codkan oo caadiya oo dad caadiya la dhaqmayo oo naxariis kula joogo lama arag. Guba war aniga miyaa dila, madaxa ka jar, kow bush, guba magaalada Hindi oo dhan, ololiya, qarax belo baa lagu bartay, waxaasaa lagu bartay, moogtay. Dadka marka qalbigoodu wixii ay barteen dhegaha iyo indhuhu bay raadinayaan, sababtoo ah filin Hindiyo la gubaayo iyo waxay isla barteen codkiisa intii uunbay maaragtay raadinayan. Hadda ka hor baan Ajakisoo bahalkii, Allahu naxariista, Ajakis JK oo hadlaya arkay, moogta. Aniga marka codka aan caadiga meeshaan sida tooska ugu bartay wuxuu ahaa JK. Waxaan ku bartay mid la yidhaahdo, muxuu ahaa nin magaciisi, mid Hindiya oo magac ula baxay, see rabtaa. Hadalka markaan maqlo JK, ninkaas ay hor yimaada. Ajaxna naanamanax iyo maaqan mid uu bixiyey oo basa diirnaa si fiican oo waa ilaaway Hindigiya. Marka Saalax Dheere wax la gubaayo, wax la dilaayo, wax la baabi'inayo, wax qoorta laga jarayo bay dadku u barteen. Hadalkiisa markay maqlaan, xaqiiqa waxaa jirta, xaqiiqa ahaan hadduu Saalax Dheere maanta albaabkayga ka hadlo shishe oo uu war adiga dee sidii filmaanta u hadlo, hubaal waxa ah inaysan igu soo dhacday niyaddeyda Saalax baa jooga. Xataa Soomaaliya haddaan joogo, Muqdisho haddaan taaganahay oo Saalax Dheere bannaanka ka hadlo, waxaan moodi lahaa qof filin daawanaya inuu taagan yahay, ma moodeen inuu yahay isagii laftigiisa. Sababta keenaysaana wax kale maaha, codka iyo waxa laysu bartay, waxaana laysu bartay. Marka Saalaxow saaxiib, codkaaga dadku waxay u yaqaaniin inuu yahay ahey manana nin aan naxayn inuu yahay. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanti.